Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu guys, dunida fiis meel kastoo aad joogtiin, waan salaam, waa saaxiibkiina DJ Abalinga Langa Vinga Langa Vinga Zinga. Isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Sidaan qabo nabad ayaan qabaa, nabad ayaa qabtiin, maasha Allah. Ilaah idin barakeeyo, Ilaah inoo barakeeyo. Guys, Soomaali waxay tiraa hadal badan hama buuxsho. Inkastoo saas ay tahay, ha, inkastoo saas ay tahay, Soomaali xanteedii way iska badan tahay. Maanta adoo attack meel kale kale oo attack aad meel kale attack garaynayso ayaad dhib badan kala kulmi kartaa. Runta idin sheega, aniga waxaan la hadlayaa gabadha quruxda badneed oo wadanka Malaysia joogtay, Astro Cali ayaan la hadlayaa. Abayo, waxaa dhahday DJ Ablingo waad videoha waan kugu xiran abayo, subscribe waa ii saaran tahay, waan kugu xiranahay. Waxaad i dhahday DJ Ablinga way soo aflagaadaysay, si xuna isoo aflagaadaysay iyo ninkii ahaa qurux ku dhiigle. Okay abay macaan, janaaladeena dib u raac, anaga janaaladeena dib u raac. Janaaladeena markaa dib u raacdid waxaad arkaysaa 24-ka gabar ayaan difaacnaa, 24-ka gabar ayaan u helinaa, 24-ka gabdhaha agtooda mana laga soo maro. Okay, adiga maxaan kaaga hor imaanay? Reasonka aan kaaga hor imaanay maxay tahay? Maalintaad oynaysay ayaan arkay videohaada kow, janaalkadaa dib u raacay, waxaan arkay one year ago video Munir isla waxasan videoyaashaadaa reeday. Waxaan arkay hadallo badan Muniir aa ku taageeraysid, waxaa kasoo wareegtay 3 bilood meelahaas. Okay, videohii labaad adi aad soo dhigtay taan kasoo hadlo wa. Okay, video saddexaad caawa soo dhigtayna waan arkay, waan daawaday, si qurux badan aan u daawaday. Jawaab yaraan kusii doonaa insha Allah tacaala. Midda xigto, adi waxaad tahay gabar, waxaad ka dhalatay family qurux badan, maasha Allah. Waxaad leedahay mustaqbal ayaa leedahay, ayatiinkaadi dambe ma ka fikirta baayo Asture? Walaashaydii, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Aniga gabdhaha waan difaacnaa mooyaane lugta lugta uma saarno. Malaysia anaga dadaa noo joogo, waxa youtuber joogo waa iska wada warqabnaa. Youtubero badan Malaysia ku nool waxay caddeeyeen misna waxay sheegeen ay micnaha markaan dhahnay ma hadashiin idinka aad soo duubtiin videoha, waxay dhaheen ma rabno gabadha pressureka la saarayo oo rajada, macnaha rajada ay leedahay inaan ka hor istaagno. Waan qoslay, ani waan qoslay. Waxaan kuu sheegaa abayo, dadka fikradda qaldan kugu shubay, wallaahi bilaahi tallaahi kuma guursanayaan, ubadna kaama dhalayaan, wax alle ay kugu falaayaan kale oo micnaha kale ma jirto. Mustaqbal ayaa ku sugayo. Dadka rufyaaninta, nimanka rufyaaninta waa saddex nin waxa kusoo push gareynayo abayo. Hadda ani ku caddaynaa runta, saddex ruux ayaa kusoo push gareynayo. Saddexda ruux kusoo push gareynayso waxaan u sheegaa, damiirka ayaa idinka dhintay, dulinimaa lasoo hor istaagteen social mediaha ee gabadhan oo da'yarta ah, gabadhan da'yarta ah, hee, waxaad leeyahay gabadhan da'yarta ah meel ay ku habboon tahay hormuud ugu noqdo. Laakiin nin walaalkeeda ah oo maanta dad iskaga xiga alle aa jirin inaad dhahdiin hadalkaas oo idhahay, horta taas waa sharaf daro. Maxaa laaye, sumcadna maida ah. Qofka arrinta gabadha ka hadlaayana waxaa habboon si wanaagsan horta inuu ugu hadlo. Abayo, anaga kuma aflagaadeynayno, Muniirna waxba nooma ahan. Adaa maanta na xigto gabar Soomaaliyeed, adaa kuu danqanaynaa, laakiin qalad ma kaaga danqanayne, waan kaaga canaananaynaa. Hadalkeena waa canaane, adoona kuu socdaa. Runta igu ani runta igu kaale. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, bani aadanka maanta dadkaa la joogtid beri ka maalin waxaa laga yaabaa inay kuwa ku cay doonaan inay noqdaan, kuwa ku caynayo inay noqdaan. Hadalkaygii xiskaad iimaankaadi ku hay, ha noqonin far kaligeed taagan. Wallaahi youtuberadii Malaysia joogeen, ani waan ogahay youtuber qaar Malaysia wax laga sheegayo, I know, laakiin maanta meelahan gabar inay damage gareynayaan si kale xaasid way u yihiin, waan ka warqabaa. Runta igumo si kale cunsurnimo way u yaqaanaan, waan kugu raacsanahay taas. Cunsuri number one youtuberada Malaysia jooga way wada yihiin, Hal iyo laba maaha, nin inaag kulligood waa cunsuriyaal, ma fahamti? Laakiin ma kugu taageeray wiil Soomaaliyeed, walaalkaadii ah, garabkaadii ah, dhiiggaadii ah, inaad dhahdid macquul ma kula maqanayso. Walaasheydii Asture, wejigan waa baasaboor, ma dhammaanayo. Hadalkaad soo duubtay YouTube aad soo gelisana, kumanaan qof ayaa waad aragtay reaction ka soo bixisay. Youtubera qaar iska hadlayo way soo reaction ka soo bixiyeen, youtubera qaar si qaab daran ay usoo hadleen, youtubera qaar si qurux badan ay usoo wada hadleen. Marka lama yaabayo ani youtuberada, waayo qof walba wuxuu leeyahay arrin cusub ayaa jirto, arrintaas ka hadal. Waa garteen soo ma? Muniir ma ahan qof qalbi xun, inta ani aan ka aqaano iga badan, inta aan ka aqaano iga badan. Adna saan kuu jeedo, horta waxaa tahay gabar iska qalbi nadiif ah, laakiin pressure ayaa ku saaran, dad baa kusoo diraayo. Dadka kusoo diraayo, abayo, qabriga ma kula galayaan. Muniir hadalkiisii asna bilow ila dhamaad waan dhegaystay, wuu dhaartay. Gabadhii kula socotay, abayo, gabadhaas ayuu la hadlay Ilaahay dartiisii uu soo youtubada Malaysia joogaan waraysi u sii. Meesha waxbaa ka muuqdo. Qof oo wax isku og inuu horta YouTube soo fadhiisto horta isma difaacayo, ummadda difaacayso ayuu commentigiisii meelaha inuu soo saarto oo macnaha uu dhihi lahaa maasha Allah, si fiican ay difaacdeen uu dhihi lahaa, u sacbi lahaa. Waad garateen soo maaha? Adduunkana waxaa u wanaagsan ruuxii insaannimada ay ku dheehan tahay, Soomaalinimada ay ku dheehan tahay, si dadnimo u hadlaayo, wax ka wanaagsan ma laha. Waad garateen soo maaha? Adduunka gabar la ciilaayo ma arki karyaani, gabar la dhibaateynayo ma arki karyaani. Waad garateen soo maaha? Adduunka waxaan u jeclahay gabdhaha inay qoslaan ee farxaan. Haddii ninka ragga uu ka qaldan yahay, xataa ninka rag madaxa in lagu istaago waa idinku taageera. Laakiin waxaan social media aad keenteen, waxaan social media aad keenteen, adiga keligaad haddii fikradkaasoo dhici lahayd waxbaan ku dhihi lahayn. Laakiin arrintan niman waaweyn oo aqli la-aan ah, dameeraha badarka loo dhigaayo ka qiimo fiican oo dameerka waaba la rartaay subaxdii guriga biilkauba keenaaye, nimanna biil keenaynin, ta iba YouTubena waxna ay ku haynin, aqli daro iyo xayawaannimo iyo aqliga ka boodo caruurubeen ayaa micnaha armuud ku habaayo. Nimankaasi waxba kuma sheegayaan. Muniir walaalkaadi waaye, beri gacantii la barkanayo, Allahu aclam abaayo. Markaan walaashaydii waxaan kuu sheegaa, dardaar ay iga tahay, dardaar ay iga tahay, mana haboono qof walaalkaadi ah, wiil ayaa kula dhashay. Bal maanta wiil kula dhashay hadday gabar saaxiibadaadi ay tahay ay dhahdo fadeexo suuqa ay u marisay, bal ka waran, waa ka danqanaysaa soomaan? Waa ka danqanay. Suuqa waxaa ka darama social media waxaa dhex keenaysiin, social media waxaad dhex keenaysiinaa ka daran. Walaashayda quruxda badneed, waxaan kuu sheegayaa arrintan oo kale haddii lacalla kugu dhacday, xataa gacmo geley hoosaa, gacmo geley hoosaa loo dhaqamaya, af Soomaali noocaas oo ahaa jirsaan filayo. Marka waxaa sameysaa maalintii adig dadka kaamirada iyo mobeelka kaa tuureen, dadkaas ayaa horta Muniir qabsa lahaa oo gar u dhiga lahaa. Wadan sharcina wuu joogay, wadan sharcilana wuu joogay, oo gar u dhiga lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, walaalow gabadheeni, sidaan hor u sheegabo, gabadheeni maxaa u damage gareysay, maxaad saas u dhahday, walaalow saas mana qabataa? Muniir meesha ay gar ay macnaha gara meesha lagu qaadi lahaa, soo ma? Yes. Marka walaasheedii waan kula dardaarmaa, waxaan kuu sheegayaa, Soomaali haddaan nahay, wadankeeni waad aragteen burburkii, rafaatada iyo dhibaatada taallo iyo qaxarka taallo, annagaa gaarsiinay. Maanta haddaa meel walba aan tagna anagaa is haysano, dhibkeeda leedahay. Social media waxaa ku jiro dad badan oo doofaaro oo daahirsameynin oo iska dhigayo inay yihiin daahir oo Ilaahay aqoonin, salaad tukanaynin, oo soomeynin, diin iyo iimaan lahayn, oo duliyaal ah. Youtubera badanaa joogaan oo markii wax dhacaba jas jas meel inay soo fadhiistaan iska hadlaayaan, kumanaanaa jirto, buux waaye. Walaashay, dadkaas yay ku dulleynin, yayna ku dhuminin. Kuwaas iigaaba dulli noqdeene, dameeraha lamid ahee. Marka waxaan kuu sheegaa, waa doofaare, doofaar siisna ma daahirsame abbay, kuwaas yay ku daahir beelin.
Magac qurux badanaa wadataa, magac qurux badan ayaa wadataa. Waxaa tahay gabar codkar ah, gabar karti lah. Sidaan arkaayo, adoo saas u hadlaysid, karti badan, YouTube-kaadii wuu ku dhaqaaqaya. Waxaa sameysaa wiilkan walaalkaadii ah, hadallada beenta aad lagaaga sheegay oo micnaha aad ku damage garay lagu dhahay, waxba kuma tarayso. Forget, iskale iska tuur. Reality aan kuu sheegaa, nin YouTube soo fadhiista iska soo qalqaliyay waxba kuma sheegayo. Niman videoyaashaad reaction kasoo bixin waxba kuma sheegayaan. Nin ku wareystay waxba kuma sheegayo. Nin ku wareystay waxba kuma sheegayo. Abay macaan, waxaan kuu sheegaa, walaashaydaa tahay, gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, kuma haboono waxaas wax la mid ah. Sharaftaada ilaasho, mustaqbal ayaa ku sugaayo, ubad ayaa dhali doontaa. Waxaan waa documentary ka harayo. Markaan iska ilaali damageka iyo dhibaatada xanuunka badan. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Love you guys, meel kasta dunida iska joogtiin.